Hi guys, waa idin salaamay. Haddaad hore noola joogtay, mahadsanid. Fiidiyogan waa fiidiyoga waana xalqadaa sugaysa. Like-ta iyo commentiga waa adiga xaggaaga. Balse haddaadan nala joogin, hadda nagu soo biiraysa, waxaa saaranahay waddada ku gaari lahayn 1000 subscribe. Waxaan rajeynayaa inaad ka mid noqoto dadka 1000 subscribe igaga farxin doona hadduu Rabbi idmo. Haddaana warbadan idinku sii daalin, aan hore u galno manhugeena maanta xalqadiisa afraad. Waxaan arkaynaa Jiyuuq oo leh hooyo, markaasuu laabta intuu sii geliyey wuxuu dhahay, hooyo, hadda kadib aabbaha u dhowaan hadduu agtiisa riski iyo dhibaato kugu tahay. Wuxuuna kusii dhahay, hooyo, shukulaatada kuu keenay zaa'id bay u macaan tahay, haddii aad cunto waa fiicnaan doontaa. Shiiryaalna markaas waxa ay bilowday in ay laabta xoog u geliso. Waxaan arkaynaa maalinta xigta in ay bilaabatay, Shiiryaalna ay hor taagan tahay muraayadda iyada oo gacanta ku haysa hadiyad, waxaana dhinaceeda joogtay Diyaas. Waxayna Diyaas weydiinaysaa, ma kula tahay inuu hadiyadan Kaarseel uu ka heli karo? Diyaasna waxay dhahaysaa, dabcan dabcan Marwo, wuu ka helayaa isaga. Diyaasna waxay leedahay, waa xasuustaa wax walba adi keliya qabtay. Marka aad keega garanaysay xataa umaadan ogolaan shaqaalaha inay shaqo kula qabto. Markaasna Shiiryaal waxay dhahaysaa, waa rajaynayaa inay midaas dhacdo. Waxaan arkaynaa xagga beerta, waxaana soo gelisay Shiiryaal oo Diyaas gadaasheeda socoto. Waxa ayna salaamaysaa Kaarseel. Kaselna waxa uu dhahay, adiga waqti hore ayaaba isdiyaarisay. Iyadana waxay tiraa, dabcan haa, waqti hore ayaan isdiyaariyey, waana ku mahadsan tahay maadaama waqtigaaga isiinayso. Asagana wuxuu dhahay, dabcan aniga waqtigeyga waa ku siinayaa, sababtoo ah ballan ayaan kaa qaaday, mana rabi inaan ballanteeda jebiyo. Iyadana niyadda waxay ka leedahay, fiiri bal Kaaseelkayga, asagoo aad u yar ayuu ilaalinayaa ballamaha. Markaasna waxay u yeerisaa Diyaas, waxayna leedahay, may caawin kartaa? Diyaasna waxay leedahay, dabcan haa. Diyaasna waxa ay bilaabaysaa in ay keega u jarto. Waxaa arkaynaa inta ay keega jarayso in ay saddexdoodaba si aamusnaana halka ku taagan yihiin, halka markuu Kaarseel arkay keega la jaray inuu yahay keega uu isagu jeclaa, uu bilaabay inuu zaa'id ugu farxo, isaga oo dhahaya, ma ku cuni karaa gacanteeda? Waxaan rabaa inaan gacanteeda ku cuno, ma rabi inaan qaadadeeda ku cuno. Shiiryaalna waxay dhahaysaa, dabcan ku cun, ku cun gacantaada haddaad ku cunaysid. Diyaasna waxay leedahay, sida aad rabtid mudane, u sameey waxaad adigu baahatid. Kaarseel markaas waxa uu bilaabaya in uu qaadada dhulka dhigo, waxa uuna soo qabsanaya cuntada asagoo afka u dhaweynaya, kadibna waxa uu gelinayaa afka. Wax yar kadib waxaan arkaynaa inuu cuntada afka soo saaray, asagoo wejigiisa dhan ka arkeeno karaahsi. Labadoodana waxay leeyihiin, maxaa waaye cuntada dhadhankeedu waa sidee? Asagana wuxuu leeyahay, aad bay u xun tahay, midaasoo qalbiga ka jibisay Shiiryaal. Markaasay niyadda waxay ka tiraaday, hadda waaye waqtigii ugu horreysay. Haddana niyadda iyadoo ooyeysa waxay kasii tiraaday, maxaan sameeyey? Ma cusbadan kasoo ilaaway mise ukunta ku yaraysiiyey? Waa maxay waxaan sameeyey anugu? Diyaas ayaa markaas waxa ay tiraaday, marwada waqti dheer ayay gelisay sida ay keegan kuugu sameyso. Markaasuu Kaarseel intuu indhaha taagay buu wuxuu dhahay, yaa sameeyey? Shiiryaalna waxay tiraaday, waa markii ugu horreysay waan sameeyey, laakiinse isku sii dhibin. Inta uu keega gacanta ku qabsaday ayuu hal mar bilaabay inuu afkooda cuno. Iyadana inta ay qaylisay buu waxay tiraaday, soomaadan dhihin wuu xun yahay, Kaarseel iska daa, ha cunine. Kaarseelna waxa ugu jawaabay, waan dhahay hadalkaas sababtoo ah maana ogeyn qofka karinayay. Markaasuu wuxuu yiri Diyaas, fadlan igu soo dar in kale. Iyadana waxay tiraahday, waan kugu darayaa mudane. Asagoo hadalkiisa sii watana waxa uu sii dhahay, kani wuxuu ahaa keegii igu macaanaa aan weligay cunay. Iyadana hadalkaas aad bay ugu farxaysaa. Allah Allah, ma Kaarseel oo kale. Bal fiir, halka mar uu ogaaday hooyada inay karinayso cuntada dhan buu jeclaadaa, asagoon xataa awal kor rabin. Walaalayaal, sheekadan dhexdeeda ani Kaarseel ka soo xadooya kowdhe, qofkii ila doonanaya ha isoo raaco. Waxay dhahaysaa Shiiryaal, aad baa ugu farxay midaas. Waxaa rajeynaya marka xiga aan sameynayo in aan ka taxadari doono. Waxaan arkaynaa iyada oo soo socota, waxayna garaacaysaa albaabkuu ku jiri jiray duuqa qolkiisa. Waxayna markay garaacdo ay dhahaysaa, duuq waa aniga, iga fur. Niyadeedana waxay ka leedahay, inta aad halkaa joogto adiga marnaba ha iska tirtirin adiga qosolkaaga, waa inaa mar walba isdejisaa Shiiryaale. Markaasna albaabka waxaa ka furaya duuqa gacan yarihiisa, waxaana lagu magacaabaa Rupert Moore. Laakiin hadda kadib anaga magaciisa waxaan ugu waceynaa kaliya Rupert. Rupert intuu si sharaf leh Shiiryaal u soo dhaweeyay ayuu wuxuu ku dhahayaa, marwe soo dhawaaw. Halka uu duuqina leeyahay, yaa waay qofka halka soo galay? Shiiryaalna intay hortiisa soo istaagto ba waxay leedahay, aniga ayaa soo galay si aan jawiga xaaladaada u ogaado aana kuu salaamo. Ma leedahay waqti firaaqa ah? Isagana wuxuu dhahayaa, dabcan maya, ma lihi, hadda waxaan ahay busy. Marka uu duuqa hadalkaas dhahay kadib, waxaan arkaynaa saddexdood oo si aamusan u taagan, halka ay Rupert iyo Shiiryaalna ay yaaban yihiin waxa uu ku dhaqmayo duuqa. Duuqana markaas waxa uu dhahay, aniga waqti ma hayo ee Shiiryaal ay hadda ka bax xafiiska, waxa ii taala shaqo badan. Markaasna Rupert waxa uu dhahay, mudane, shaqo badan ma ku taalo ee marwada la hadal. Markaasuu Duuqa haddana wuxuu dhahay, ma adiga ayaan kula hadlay? Dhaqso ayaan ku dhahay Shiiriyaalay, bax. Waxaa arkaynaa Rubeed iyo Shiiriyaal labadoodaba la yaab halka u taagan yihiin, halka uu Rubeed niyadda ka leeyahay marwada maanta dhan ayuu u walwalayay, sabab uu hadda saa ula dhaqmaya asaga. Markaas waxay Shiiriyaal ku leedahay duuqa, aniga waan baxayaa, laakiin markooda waxaa rabaa adiga inaan kula hadlo. Rubeetna markaas waxa uu dhahayaa, dabcan mudane, waqti yar waa u heli kartaa marwada. Iyadana waxay leedahay, waqti macquul waa ii heli kartaa, ee waxaa rabaa inaan kula hadlo. Duuqana markaas waxa uu ku dhahayaa Rubeet, dhaqso marwada halkan ka saar. Rubeetna markaas waxa uu jeesanayaa xagga Shiiriyaal, waxa uuna ku leeyahay, marwa sidaa arkaysid, asaga hadda waa uu mashquulsan yahay, fadlan adiga oo raaliya ma bixi kartaa? Markaasuu hal mar niyadda wuxuu ka leeyahay, waxyaabaha uu sameynayo anigu kama helayo, waayo iyada hadda way u timaad, waxaa loo baahnaa inuu waqti siiyo ugu yaraan. Markii ay Shiiriyaal xafiiska ka soo baxday, waxa ay Rubeet u sheegtay in ay dib ugu soo laaban doonto, asagana wuxuu dhahay asagoo qoslaya, haye waayahay. Waxaa arkaynaa iyada oo sii socoto oona gadaasheeda kasoo ordayso Diyaas. Diyaasna waxay ku leedahay, marwo, sidee bay ahaayeen wax walba? Inta iyadana dhoola cadeyso bay waxay tiraahday, wax walba way hagaagsan yihiin, laakiin niyadeeda waxay ka tiraahday, doqonkaas xunkaa waxay iga qabatay inaan garaaco weliba maanta dhan aan feerfeero. Waa ay kasoo tagtay xagga albaabka iyada oo gadaal u sii eegaysa, waxayna tiraahday, wax walba waan xalin doonaa, xataa haddaan u xaliyo tartiib tartiib. Waxaan arkaynaa iyadoo xafiiskeeda ku jirto oo xafiiskeeda iska dhex fadhido. Waxaan arkaynaa iyadoo niyadda ka faraxsan oo ka boodboodaysa oo leh, runaantii hadda anigu waan soo dhaweysatay Karseel. Isla markaasna waxay maqashay codka Diyaas oo leh, marwo wax ayaan kuu wadaa. Iyadana ay leedahay, waa maxay? Waxay u keentay waraaqad. Waraaqadaas oo ka timaaday xaaska Marcus Benzel. Waxaana ku qornaa waraaqadaas, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay Shiiriyaalay, sidaad adiga uga soo qayb gasho u ogolaatay in aad timaado xafladda dhalashada ee wiilkayga. Sidaad xafladeydana si fiican ugu qurxisay waa midaan kaaga mahad celinayo. Waxaana rajaynayaa in aad timaado dhalashada wiilkayga, waana ku sugayaa. Shiiriyaalna waxa ay tiraahday, waa maxay warqadan? Niyaddana waxa ay ka tiraahday, waa ku baryaa idheh, waxan waa koobi, original lama aha, Diyaasay idheh midaas. Shiiriyaalna waxay tiraahday, waxaan hadda waraaqadan ku qoran ma runbaa? Diyaasna waxay tiraahday, dabcan haa marwo, adiga waa run, wax walbana waa xalisay, waxaana fiican meeshaas maadaama macmacaan lagu sameynayo in aad Kaarselna hore ugu sii kaxaysato, waayo midaas aad buu ugu farxayaa. Waxaa arkaynaa Shiiriyaal ayada dhan wejigeeda wada dhidida iyadoo careysan, waxayna leedahay, waa maxay waxan? Markaasi hal mar waxay soo xasuusanaysaa magaca wiilka, waxay tiraahday, wiilkaasi magaciisa muxuu ahaa? Dabcan waan xasuustaa, wiilkaas waxaa la dhahaa Radius Benzel. Wiilkaas sheekada dhexdiisa waxa uu ka ahaa waxay isdagaaleen aniga wiilkayga, waqtigaasna Karsel waa uu dilay Radius Benzel. Shiiriyaalna markaas waxay leedahay, tanna waa dhibaato cusub, waxaana u baahanahay inaan xaliyo si oon wiilkayga waddooyinka toosan aan u baro. Waxayna leedahay, waxaa lagu khasban yahay in aan xaliyo midan oo labadooda aan saaxiibo ka dhigo. Inta ay miiska gacanta saarto waxay dhahaysaa Diyaas. Diyaasna waxay leedahay, haa marwo. Waxay leedahay Shiiriyaal, waxaan u baahanahay inaan la kulmo wiilkayga ee waqtil xaadirkan halkee baa ka heli karaa? Haddii aan xagga kale u wareegno, waxaan arkaynaa Rubeet iyo Duuq oo isla jooga. Rubeetna uu leeyahay waxaa yaala shaqooyin badan. Markaasuu Duuq waxa uu dhahay, adiga qabo, maxaana iga fiirinaysaa? Rubeetna wuxuu dhahay, haye waayahay. Waxaan arkaynaa Duuqa oo fikiraya, isaga oo khadka qalinka ku qoray xataa uu ka dhigay madow. Waxa uuna soo xasuusanayay waqti uu Shiiriyaal la joogay oo waqtiyadii hore ka mid ahaa. Waxa uu qabsan lahaa Shiiriyaal, iyadana waxay tiraahday, aniga ha i taabanin. Asagana waxa uu dhahay, waa maxay waxa adiga kaa xanaajinaya? Iyadana waxay ku tiraahday, adiga agjoogaaga. Asagana wuxuu dhahay, anigu waqti dhow ayaan rabaa inaan aado dagaalo. Iyadana waxay tiraahday, haddaa rabtid ha soo laaban, maxaa iga gala aniga midaas? Waxa uuna xasuustiisa u wareejinayaa xagga Shiiriyaasha hadda joogta, wuxuuna leeyahay, hadda waxay rabtaa inaan aniga kafee la cabo, mar walbana waa ii soo dhawaataa, xataa waxay u baahan tahay inay cunto cunto, markastana waa ay qoslaysaa, waxayna rabtaa arrimaha wiilkeena in aan wada xalinno. Waxa uuna leeyahay waxyaabaha ay wado ayada action waa uu ka badan yahay, iyadoo ma daacad bay ka tahay mise waxay rabtaa dhibaatooyin kale in ay ii maleegto. Markaasna Rubeet waxa uu dhahayaa mudane, wuxuuna ku dhahayaa, mudane adiga miyaa daalan tahay, see wax ugu jiraan? Duuqana wuxuu ku dhahay, waxba ma jiro.
Markaasna Rubeet waxa uu leeyahay, mudane, waa waqtigan waa habeen, soo maha waqtiga aad la kulmi lahayd marwada? Isagana waxa uu leeyahay, cidna anuu lama kulmaayo, laakiin waa baxayaa. Waxauna sii bilaabayaa in uu sii baxo. Rubeetna intuu farta ku fiiqo shaqada buu leeyahay, waa maxay shaqadan oo dhan? Markaasuu duqu wuxuu leeyahay, adiga waayo qofka shaqadan qaban lahaa ee qabo. Markaasuu Rubeet wuxuu dhahayaa, haye waayahay. Duqa oo sii socdana wuxuu leeyahay, waa inaa marwada la kulantaa, weliba waqti la qaadataa. Duqii oo xishoonaya wuxuu dhahay, maxaa kaa galay, kaliya shaqadaada wado. Asagana waxa uu leeyahay Rubeet, haye waayo, shaqadeeda waan qabanayaa ee habeen wanaagsan mudane. Waxaa arkaynaa duuqa oo kasoo baxay qolka, asaga oo jidka marayna waxa uu maqlayaa codka Gazelle, wuxuuna leeyahay, waxaa maqlayaa codka Gazelle. Waxaa arkaynaa Shiiryaal oo qoslaysa oo leh, wiilkayga, hooyadaada way kuu wacaysaa, adiga ma maqlaysid? Markaasuu waxa uu leeyahay, waa maxay waxaad adigu sheegayso? Mar kale waxaad la kulantaa aniga aabahayga, ma asaga ayaa kuu muhiimsan? Markaa mar labaad asaga la kulmaysid, waxaa loo baahnaa qofka koowaad aad la kulmaysid aniga inaan noqdo. Duuqin waxa uu bilaabay in uuba yaabo. Shiiryaalna waxay tiraahday, wiilkayga Gazelle. Markaasuu isla markiiba waxaan arkaynaa duuqa oo wejiga haysto, asagoo xishoonaya leh, oo hadda ma waxaan bilaabay in aan dadka warkooda dhegeysto? Shiiryaalna waxay tiraahday, dabcan wiilkayga adaa ii muhiimsan. Duuqani wejigiisa dhan waxaan ka arkaynaa caro, halka uu leeyahay Gazelna, waxaa ii sheegaysaa been soo maaha? Iyadana waxay qabatay gacanta, waxayna tiraahday, been kuuma sheegayo wiilkayga quruxda badnaaday, hooyadaada marnaba been kuuma sheegayso. Waxayna ku leedahay, wiilkayga, adiga hooyadaada waxay u socotaa xaflad dhalasho, waxayna aadaysaa xafladda Marcus Benzel wiilkeeda, ee adiga may raacaysaa? Markaasuu wuxuu dhahay Marcus Benzel ah, dabcan haa wiilkayga, keliya waxaan u geynaynaa hadiyada yaryar oo zaa'id u qaaliya. Markaasuu wuxuu dhahay, hadiyad ah oo adiga hadda isaga ma usoo hambalyeynaysaa? Iyadana waxay tiraahdaa iyadoo yaaban, dabcan haa wiilkayga, waa usoo hambalyeynayaa. Waxaan arkaynaa iyada oo yaaban, asagana intuu ooyo uu leeyahay, adiga aniga weligay iimaadan hambalyeyn, waxaa rabtaa inaad qof kale usoo hambaliyeyso. Iyadana ay indhaheeda murugo ka dhigayso, zaa'id u eegayso. Intuu gacanteeda ka fuqo buu wuxuu leeyahay, adiga ma waxaad rabtaa in aniga mar kale iga murjiso? Aniga weligay xataa imaadan ogolaanin in aan aniga xaflad kuu raaco ama in aniga xafladeeda dhalashada xataa iigu hambaliyeyso. Isla markaasna waxay soo xasuusanaysaa Shiiryaal sheekooyinkeeda. Waxay arkaysaa isagoo leh hooyo, ayadan intay gadaal usoo fiirisay ay ku dhahayso, ha iigu wicin hooyo. Isla markaasna Shiiryaal intay madaxa qabsato ba waxay tiraahday, Shiiryaal, adiga xitaa ma awoodi weyday wiilkaaga keliya inaad ku tiraahdo hambalyo? Hadda waxay midan ii noqon lahayd fursad. Waxa ay bilaabaysaa Shiiryaal inay u dhawaato, asagana intuu ka fogaado qaylin wuxuu leeyahay, ha itaabanin, ma u baahni hooyo adigoo kale ah, ha itaabanin. Wuxuuna soo xasuusanayaa markuu u wacayay hooyo, iyadana ay ku lahayd ha iigu wicin hooyo, isagana uu leeyahay hooyo, laakiin maanta waa aniga dhalashadeeda. Markaase waxay leedahay, kadib hadday tahay dhalashadaadana waa ku baryayaa, ii hambaliyay maanta oo keliya waantay, sababtaa waa aniga dhalashadeeda. Iyadana intay indhaha kulul ku eegto waxay tiraahday Gazelle, intay saa u kala tuurto waxay tiraahday, waxaa tahay nin weyn ee jooji maalayacnigan. Asagana isagoo ooynaya oo gacanta kasii daba dhiibanaya buu wuxuu leeyahay hooyo. Sheekada markay halkan oo kale marayso waxaa la dhihi jiray ii xir albaabada ooy inta yarta akhrinaysa u ooynaya ku dhahay. Bismillah, midda xigta iyadu qalbi adka wiilkeedu hooyo le sidee buu u tegi kartaa? Naaniga naagta luuqa la ii geliy, anaaba naagtan diliyaba. Subxaanak iyo ta sheekada haddii lacala aniga soo warbixi lahayd sida laardardii oo kale ku dhahay, waxaan waxa ku dila xataa waa la gelin weynayaa. Waxaa arkaynaa Gazelle oo ooynaya, Shiiryaalna intay madaxa qabsatay ay leedahay, waa maxay waxyaabaha aad samaysay Shiiryaalay? Ma ah waxay tahay wax adiga ah wiilkaa ugu samayn karto? Markaasay waxay bilowday in ay laabta geliso Gazelle, ayadoo ku leedahay, iga raali noqo wiilkayga, xataa ma awoodo in aan nafteyda cafiyo. Waxa igaga baahneed jacayl, laakiin kumaana siin, xataa waxa iga baahneed daryeel, kumana aana siin. Asagana wuxuu leeyahay, waa ku necbanahay. Iyadana waxay leedahay, dhib ma laha in ay necbanaato, waa waxa anigu kasay. Isagana wuxuu sii leeyahay, laakiin anigu weli waan ku necbanahay. Inta ay si qurux badan madaxa u saarato ba waxay leedahay, laakiin adiga hooyadaada Gazelle waa ay ku jeceshahay. Waxaa arkaynaa labadooda kursi ku fadhiya, ayadana ay leedahay, adiga dhalashadaada waxa u sameynaynaa waxyaabooyin fara badan, dad fara badanna waa u waceynaa. Haddii aan dad fara badan wiilkayga u wacno, soo ma ogid keeg waxaa lagu sameynayaa zaa'id u weyn. Wuxuu leeyahay, aniga waxyaabahaas oo dhan ma rabo. Waxayna leedahay iyada, dabcan wiilkayga hooyada laakiin way rabtaa, xataa waxaa rabaa inaan ku keeno hadiyado qurux badan.
Asagana markaas waxa uu leeyahay, laakiinse waxaa rabaa in aan wax maqlo. Iyadana waxay leedahay, waa maxay wax aad rabtid inaad maqasho? Asagana wuxuu leeyahay, waxaa rabaa in aa aniga ii hambaliyeysid, sababtoo aniga awalka hore aniga imaadan hambaliyeynin. Iyadana niyadda waxay ka leedahay, mar walba soo xasuusto Shiiriyaal waxa ay sameyso, maba awoodo inaan joojiyo oohinta. Markaasna waxay leedahay, dabcan hooyadaada way ku hambalyeynaysaa marka waqtigiisa la gaaro. Asagana waxa uu leeyahay, laakiinse aniga ma u baahni inaan maqlo kelmaddaas anoo qof kale iga hor dhahay. Shiiriyaalna markaas waxay dhahaysaa, Kaaseel, bal ka waran haddii annaga xaflad aan dhigano berri dhalasho, xafladaasna aan ku samaysano annaga beerta. Asagana intuu laabta geliyo buu wuxuu leeyahay, waa si fiican hooyo. Waxaa arkaynaa duuqoo ilaa hadda dhegeysanayay, waana uu kasii tegayaa meesha. Wuxuu dhahayaa beerta, wuxuu dhahayaa beri waxay noqonaysaa maalin dheer. Waxaan arkaynaa maalinta xigta asagoo usoo socda xagga beerta, wuxuuna leeyahay, bal ka waran waxyaabaha ay sameynayaan. Rubeetna maanta dhan siduu xafiiska igu dhibeeyey, xafiiska ayaanba uga soo baxay. Waxa uuna leeyahay, aniga maxaa ka qabanayaa halkan? Waxa uuna eegayaa xafladda dhexdeeda. Waxaan arkaynaa xafladda dhexdeeda in loo dabaaldegayo Kaseel, Shiiryaalna ay ku leedahay Kaseel dhalasho wacan. Kaseelna markaas waxa uu daminayaa shumacii. Shiiryaal inta ay markaa labada dhinac eegtay waxay leedahay, waxaa halka yimaada qof aanan loo baahnayn inuu yimaado. Markaasee Shiiryaal iyo duuqa indhaba indho isku eegayaan. Markaasna Shiiryaal waxay kasoo tagtay halka xalfadda iyadoo dhehaysa, waa waqti lagu habboon yahay in laga soo dagi karo. Markaase waxay soo aadaysaa xagga duuqa iyada oo weydiinayso, maxaa halkan ka timaaday? Asagana wuxuu leeyahay, maxaa halkan u timaaday ah? Adiga dhan waxaa gashan tahay koofiyad faniya. Iyadana intay koofiyadeeda fiirsato ba waxay leedahay, koofiyadan waa koofiyadda dhalashooyinka loogu talagalay, waxaana rabay in aan ugu dabaaldego Kaseel. Kaseel waxa uu u baahnaa in dhalasho loo dhigo, mana jecla dadka badan, sababtaa darteed ayaa duuqa waxa ugu dhignay guriga isaga dhalashadiisa. Duuqa oo qaylinaya waxa uu dhahay, maxaa u sameynaysaa wax aadan hore u samayn jirin? Ayadana waxay leedahay, waa maxay waxa uu maanta u dhaqmayo? Xataa wuxuu weydiinayaa su'aalo badan, waxayna leedahay, sababa ugu dhaqmaysaa sidan? Markaasi hal mar waxay ku dhahaysaa asaga, aniga sababtaa saa ugu dhaqmeeya wax kale ma aha, sababtoo ah Kaseel aad buu u qurux badan yahay. Waxaa arkaynaa labadooda si cara la isku artaagan, wax uuna leeyahay, jooji waxyaabaha qaabdarrada aad ku dhaqmaysid oo weliba aanan la ogeyn waqtigu ku dhammaanayo. Iyadana waxay leedahay, waan wadayaa ilaa dhammaadka anigu. Waxayna Shiiryaal niyadda ka leedahay, waa maxay qaabka u dhaqmayo? Awalka hore qaabka ma uu dhaqmi kari jirin duuqe. Duuqina waxa uu weydiinayaa iyada, waxyaabahan maysan ahayn adiga shaqadaada, shaqadaana waxay ahayd shaqaale u shaqeysa Kaseel, ayada ayaana wax walba u sameyn lahayn, waxaan shaqadaada ahayn adiga goormee bilowday inay shaqooyinkaaga noqdaan? Shiiryaalna waxay tiraahday, wax kastoo Kaseel ku saabsan hadda kadib waa aniga shaqadeyda, ee adiga ma rabtaa inaan isla wada korino annaga wiilkeena? Markaas ayuu duuqa waxa uu dhahay, Kaseel, asaga waxaad ugu wacaysaa naaneystiisa, laakiin aniga ilaa hadda waxaad iigu wacaysaa duuq. Markaasuu intuu indho carala ku eegay, ma taqaanid miya aniga magacayga? Maxay iigu wici weyday aniga magacayga? Iyadana inta ay qaab cabsi leh u istaagtay bay hal mar naxday, waxayna tiraahday, Diyaas, Diyaas aniga way ii sheegtay magaciisa, laakiinse waan ilaaway. Asagana waxa uu dhahay, maad iigu wacdid magacayga mise magacayga maba xasuusatid? Iyadana waxaan arkaynaa si argagax leh in ay u istaagan tahay, iyada oo wejigeeda ka muuqato cabsi aad u daran. Guys, xalqadeena maanta intanay noogu egtaa. Haddaadan hore noogula soo biirin, fadlan subscribe iyo like waxba ay la dhaafin. Haddaaba xilliga ah halkan isla soo gaarnay, dadka kunka aniga iga farxin lahaa waa ka mid noqonaysaa insha Allah. Si kasta haat waxaan idin leeyahay guys, love you all dhammaantiin.